Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta gudagalay dooda ajandaha kalfadhiga labaad ee ay yeeshaan Golaha Wakiilada Somaliland, waxaana xildhibaano dhowr ah oo halkaasi ku sugnaa ay soo jeediyeen aragtiyo kala duwan, islamarkaana tilmaameen qodobo kala duwan oo loo baahan yahay in ajandaha lagu daro. Waxaa dooda xildhibaanada ka qayb qaatay ay guud ahaan soo jeediyeen qodobadani kala duwan, waxaana dooda xildhibaanada maanta ay u dhacday sidan.
Qodobka xeerkii shaqaalaha in laga soo celiyey oo madaxweynuhu soo celiyey oo golaha soo gaadhay baan xogta ku haynaa, iyadoo markii hore aynu halkan kaga doodnay aynu gudbinay. Markaa anu waxaan jecelahay in xeerka shaqaalaha waxaynu ka yeelano ajendaha lagu daro, waa tala soo jeedintayda. Laakiin qodobada halka ku yaalaan ee ajendaha ee dhammaan ay la soo gudbiyey guddida business committee-ga ama guddida howlaha iyo shirguddoonka ay soo gudbiyeen waan soo dhaweynayaa. Aad baan u mahadsantihiin.
Xeerar gobollada qaarna xuquuq iyo sad dheeraada siiyey, gobollada qaarna aan wax xuquuqaba u soo qaadin. Xeerarkaa waxaa ka mid ah xeerkii 12 berigii hore la odhan jiray, iminkana 23-ga loo bedelay. Xeerkaasi gobollada qaar buu dhib badan oo riboodkii xogta nooga soo baxday. Marka waxaan soo jeedinayaa, midana guddoomiye, xeerkaa in ajandaha lagu soo daro.
Waa ku raacsanahay qodobkan xeerka tahriibiyaasha inuu xeer aada u fara badan yahay ama sida loo xakameeyaaba ay aada u adag taho, ay ka fudud yihiin waxyaabo badan oo muhiima ama inooga muhiimsan inay jiraan, sida xeer 12 oo kale. Bulshadaynu ka soo baxnay ama waxyaabaha inaga sugayso markaynu maanta qiimayno, waxyaabaha ugu muhiimsan qodobka qodob xeer 12-ka la yidhahda ee 23 isu bedelay, midaynta cashuuruhu. Waxaan u malaynayaa waxyaabaha ugu badan ee goluhu inaga sugayo muddo dheerna dadku maaragtay dadweynuhu inaga eegayeen inay ka mid tahay, muhiimna inoo tahay. Xeerkaasoo kale waan raacsanay in la soo raaciyo ajandaheena inuu ku jiro. Waad ku mahadsan yihiin.
Doctor Cusub, in aynu sida ajandaha uu qoray aynu ku dayno, maadaama aynu guddi innaga inaga mid ah aynu xilsaaray, ka soo shaqeeyeen, soo shiileen, soo shiileeyeen. Anigu uma arko inaynu xeer kale oo culus aynu dusha ka saarno. Iminka xeer 14 iyo xeer 12 oo kale waa xeer in badan yaallay, waa dhici kartaa in dib loo eego, laakiin kolley culayskiisuu yeelanayaa. Waxaanu noqon karaa mid keena kolley hawl dheeraata. Marka ooda dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Anugu maanta waxaan u lahaa intaynan aynu ku ekaano, waayo kala fadhigii hore waxaad ogeedeen xildhibaanadu waynu cusbayn, dad doorasho ka soo baxo daalan baynu ahayn. Waxaynu dhammaynay wuxuu ahaa un labadii xeer ee ugu muhiimsanaa, ka soo qaadan karo kii shaqaalada imika inagu soo noqday iyo xeer hoosaadkii. Haddii laga tegi waayo degmooyinkii.
Inuu mudan yahay in dib loo eego kalfadhigan ajendihiisana lagu soo daro. Taasaan markaa anigu aan seconded odhanayaa, guddoomiye. Arrintaas unbaan iminkana kaga hadli lahaa, horena waa looga hadlay, laakiin seconded unbaan raacinayaa. Aadna waa mahadsantihi dhammaan.
Yaalla iyo sidii loo kala horreysiiyey. Wixii kale xeer loo yaalla ee laynoo soo gudbiyeyna kaa ha lagu soo daro waa la odhan karaa, laakiin xeerarka waddanka dhaqangalka ah ee aan la hor oolin, mudanayaashu wuxuun bay ku keeni karaan mooshin. Markaa intaa la isla fahmo xeerarka kale mudanayaashu ka hadlayaan haddii ay doonayaan, dee mooshinkaan ku soo waa lagu soo gudbin karaa, laakiin xeerka odhan karaan ha lagu soo daro waa mid golaha hor yaallo, aanaan ku soo darin oo aan ku jirin. Marka intaa la isla fahmo.
Sidaa shalayta noo sheegtay ama xildhibaanada barhkoodba ay tilmaameen, ajandahan hor yaalla waa kii business committee-gu ay iyo shirguddoonku ay isla soo garteen, siyaasaadkoodan ahayd. Malaa waxay ku fiicneed shir guddoomiye ama shir guddoon in loo soo bandhigo ajandahan inta halkan ku qoran yaa wax ku kordhinayayna su'aasha sidaa loo soo bandhigo. Marka xildhibaankii sida hadda xeerka shaqaalaha uu xildhibaan Cabdikariim iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo xildhibaan Cabdinaasir Qodax saddex qodob oo kale ku soo kordhiyeen.
Ku darno waxa weeyaan xeerka ciqaabta guud oo Maanta waxaan ognahay maxkamadaheena Somaliland xeerkii yaalla waa xeerkii ciqaabta dowladdii reerka Soomaaliya ayaa lagu dhaqmaa. Maadaama qaran madax bannaana golayaashiisii lehna ay nahay, dee mayna waayey inaynu sameyno xeerka ciqaabta guud ee Somaliland. Markaan waxaan soo jeedin lahaa golaheena cusubna runtii aan noo wanaagsanay inaynu wax cusub kusoo kordhino bulshada, inaynu xeerkaa kusoo darno oo xeerkaa bulshada maanta dee aynu runtii xeerka ciqaabta guud ee Somaliland aynu runtii inkono oo inagana inoo noqoto dee sharaf iyo inaga si aan ka tagno.
Sidaa guddigu sheegeen in 10-kaa xeer u sidaa toban ku qaadano oo aan ka doodno oo aan kaas farta u taagno maanta la ansixiyo. Waxyaalaha kale xeer 12 iyo waa waxyaalo loo baahan yaho la wada dareemayo in kuwaana iyagana aan dib u dhigano oo bal horta 10-kan xeer maanta.
Dhanka kale, gabagabadii ayaa halkaasi lagu ansixiyey ajandaha kalfadhigan labaad ee ay yeelanayaan golaha wakiiladu, kaasi oo ay muddo ku shaqayn doonaan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.